Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wada howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan ka fuliyay deegaanka Abaar Caanaweyn oo u dhexeeya deegaanka Yasooman iyo degmada Moqokori ee bariga gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan ayaa la sheegay in si toos ah loogu beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo watay gaari nooca Cabdibile ah. Inta lagu guda jiray howlgalka, ciidamada ayaa sida la sheegay gubay gaarigii ay wateen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena halkaas lagu dilay dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gaarigaasi saarnaa. Sida uu warbaahintu u xaqiijiyay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Cagey, oo howlgalkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu si guul ah kusoo dhammaaday, iyadoo ciidamada fuliyay ay si nabad ah ugu soo laabteen goobtii markii hore ay howlgal ka qaadeen. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo sheegeen in ciidamada xoogga dalka uu muhiim u yahay inay kusii howlgalaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku beegsanayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab si loo wiiqo awoodooda lana sugo amniga guud ee dalka. Waxaana dhowr jeer ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda sidan oo kale ee howlgallo xooggan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoo beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo wadooyinka gobolkaas ku socdaalayay iyo kuwo ku sugnaa saldhigyo ku yaala deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Hiiraan.